Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobada caawaanu idiin soo xulnay waxaa ka mid ah: dowladda Bakistan ayaa safiirkii Maraykanka u fadhiyey dalka Bakistan u yeertay kadib markii Joe Biden uu sheegay in nuclearka dalka Bakistan uu halis ku sugan yahay, aana Bakistan lagu aamini karaynin. Waxaa xusid mudan Bakistan dalka keliya muslimka ee nucleara inay tahay. Waa hagaag. Qodobka kaloo ku xiga kaas waxa uu yahay, haddii alla yidhaahdo, EU-da dhexdeedii oo jilaafo isku wada dhigaysa, sabotage waxa la yidhaahdo, islu goynaysa, kana shaqaynaysa, qolo walbana qolada kale ay lu goynaysa ayaanu dul istaagi doonaa arrintaas oo tafaraaruq weyn oo soo food saaray ah EU-da dhexdeeda. China ayaa sheegtay inay xaq u leedahay in ay gacan iyo cudud military wax kaga qabato jasiiradda Taiwan oo doonaysa inay ka go'do, laakiin ay jeceshahay inaysan cududeeda military wax uga qabana, wada hadal lagu midoobo. Waasay Chinesku hadalka u dhigeen. Dagaalkii Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya ay kula jirtay Al-Shabaab ayaa waxa ka muuqda, ayaa laleeyahay, hoggaan xumo, in dowladdii Soomaaliya markaas aysan u dhammayn cududeedii iyo caqligeedii iyo codkeediina aysan isugu geynin sidii kooxda yartahay fallaagada shacabka dhiigooda gumaadaysa ee daadinaysa looga guulaysan lahaa. Qoysaska qaar ayaa qaba in lagu cidleeyo dagaalka, wiilashoodoo keliyana ay dhimanayaan. Arrintaas ayaa halisteeda leh, Shabaabna ka faa'iidaysan karaa. Qodobadaas ayaanu fooda dari doonaa. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaana jeclahay si diiran ay soo dhaweysaan injineerka. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsanta, Cabdixaafid, oo ku salaamayaa, si diiranan kuu salaamayaa oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha qaayalana waa salaamaya.
Waa hagaag, injineer, aanu ku bilowna haddii Ilaahay yidhaahdo. Salaanta sare oo kaa guddoonay. Dowladda Bakistan ayaa aad uga carootay hadalka Joe Biden maalmihii lasoo dhaafay uu saxaafadda soo mariyey. Soo dhawow, arrintaana maxay sala ku haysaa?
Runtii odagu hadal aan maaragtay Bakistan aysan ku farxin ama wixii maaragtay la saaxiib aba ayaa ka soo yeeray. Hadalkaasuna hadda odagu suu uga dhacay inay un waayeelnimada tahay iyo hadal ulakaca inuu yahay, labadaba way noqon kartaa. Wuxuu yidhi Bakistan ma astaahisho in ay haysato nuclear. Nuclearka Bakistanna wuxuu caqabad weyn ku yahay nabadda caalamka, waa sida Biden hadalka u dhigaya. Runtii arrintaas Bakistan waa ka carootay. Asagu wuxuu ku sababeeyey Bakistan ma aha waddan ishaysta, waddan tafaraaruq ka jira weeye, waddan mataqaanaa nabadiisu aysan wada sugnayn weeye, hubka nuclearkanu gacan nabada kuma jiro, waa siduu hadalka u dhigaya asagu. Runtii hadalkaasu hadal ay Bakistan aad uga carootay weeye, iyo dowlado dad siyaasiyiin badan oo muslim xataa ka caroodeen. Runtii Bakistanna waa ka carootay, waxay u yeertay safiirka Maraykanka meesha u fadhiyey. Laakiin falsafad ballaaran baa hadalkaa ka dambaysa. Haddaan bal xoogaa yar isdul taagno, waxa keenay maantay inuu Bakistan uu bartilmaameedaysto oo aanu waddamo kaloo nuclear haysta gacantooda in wax lagu aamini kara iyo kale, China ma lagu aamini karaa? Maraykanka laftiisa ma lagu aamini karaa nuclearka, maadaama uu yahay dalkii ugu horreeyey dunidan aan ku noolnahay ee isticmaala nuclear? Su'aalahaas su'aale in la isweydiiyo. Weliba haddana xilligan hadda lagu jiro waxaa ka muuqata, Maraykanka ha ahaato, waddamada kale reer galbeedka ha ahaato, Ruushka iyo qolooyinka reer bariga ha ahaato, sheekada ah nuclearku way soo noqnoqotay. Belarus baa ka hadashay oo Lukashenko uu leeyahay, "War Putin, ila soo gaar nuclearka." Runtii Putin laftiisa ayaa maaragtay mar walba waxaa kasoo yeeraya inuu maaragtay isticmaalkiyo oo xataa doctrinkii militariga, military doctrinka waxa la dhihi jiray, uu bedelay Putin, oo inuu xataa isaga oo aan lasoo weerarin uu darba geysan karo ka hortag ah. Marka arrimahaasi caalamka o dhan baa nuclearkeedu uusan ku jirin gacan amni ah. Inuu xilliga maanta aan joogno siyaasadda caalamka sida u cakaranta aan u jeedno, mar haddaad eegto, ha ahaato bariga, ha ahaato galbeedka, ha ahaato Asia, meel kastaba waa karkaraysaa, colaad baa ka karkaraysa, colaad baa hareereysay. China iyo waddanka India waa la kala hayaa, way isku farabaxsanayaan oo waayo dhowato ulay isla dhacayaan, laakiin bahashu nuclearka aadi doontaa. Runtii China iyo Pakistan, China, India waxay doonaysaa Pakistan inay maaragtay tillaabo maarata ka qaado iyadoo nuclear ugu hanjabaysa. Marka su-aashu waxay tahay, Biden sababta u bartilmaameedsanaya Pakistan maxay tahay? Su-aashaas bal dadweynuhuna fikirkiina ka dhiibta. Anigu kulle waxay la tahay maalmaha soo socda waa ka jawaabi doonaa.
Aad iyo aad aad baa mahadsantahay, Injineer. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Bakistan waa dowladda keliya oo Muslim ah ee markaa nuclear haysata. India oo ku dhegan ayaa haysata nuclear, sidaynu ognahay. Waa maxay waxa ku gaarka Bakistan oon India aysan qaban iyo waddamada kale sida China iyo weliba North Korea oon ognahay dhibaatada iyo halista adduunka ay ku tahay? Waa hagaag, engineer. Intaas haddii aanu qodobkaas kaga gudubno, EU-dii waxa weeye dhexdooda ayay ka taagan tahay sabotage iyo lugooyo iyo xagaldaacin bay isku hayaan. Waa maxay ujeedadan arrimaha soo noqnoqda ee ku saabsanaa khasabadihii gaaska ee Ruushka? Soo dhowow, engineer.
Cabdixaafidow, horta sheekada sabotageku waxaan is leeyahay mar horay bilaabatay, markii dhuumaha Ruushka la qarxiyey. Dad fara badan oo siyaasadda ka faallooda ama sirdoonka u dhuundaloolahu waxay ilaa hadda meel saari kari la'yihiin in Ruushka isagaa dhuumihiisii qarxiyo lagu eedeeyo. Arrintuna inay sabotage tahay Jarmalkaa sheegay, waxaa sheegay Denmark baa sheegtay, Sweden baa sheegtay, European Union o dhan baa sheegay inay arrintan sabotage tahay. Marka Ruushku meeshii dhaqaaluhu ka soo gelayeen ayuu isagu geedku isagu saaraa ayuu salka ka gooyay. De wax macquula maaha. Marka Ruushkuna waa og yahay cidda waxaan geysatay oo taas shaki kama jiro. Laakiin sabotagekaas la sameeyey waxaa xigtay tii iyadana bridgeka ayaa iyada lafteeda waa sabotage kale oo lala dagaalamayo kaabayaasha dhaqaalaha. Fiiri, marka buundada loo yimaado, marka loo yimaado dhuumaha loo yimaado, waxaas waxay kutusayaan in runtii la rabo in lays cunaqabateeyo, cunaqabateyntii loo bedelo in la burburiyaba wixii. Taas ayaa, Cabdixaafid, waxay ka dhacday Jarmalka oo tareenadiisii dhinaca waqooyi korontadii laga jara hal maroo qura. Waa sabotage, iskama go'i karto korontadu hal maroo qura. Korontadu waxa weeye waayaro iskama kala go'aan. Waa laga yaabaa meelaha maaragtay laga controle panelska waaweyn in maaragtay ama fuseya ka qarxaan ama mataqaanaa sabotage kale lagu sameeyo, laakiin in cableladu ay go'aan, taasuna waxa weeye waa wax aad mataqaanaa si kasa loo sameeyey oo muuqata. Waxaa jirta iyadana xagga Denmark lafteeda qayladhaan baa ka timid oo kaabayaashii baa la taabanaya. Talow ma Ruushka faraha kula jira, mase in waxaa la rabaa dagaalkaanu si fiican u qarxo oo la isfara saaro? Arrin baa karkarsamaysa, Cabdixaafidoo. Runtiina arrintaasu waa reer Yurub, haddii ahaan reer bariga iyo haddii ahaan reer galbeedka iyo haddii ahaan reer koonfureedku, dhibaatadaanu waa dhibaato Yurub taalla. Maraykanka iyo Australia iyo Canada iyona waa ay ka yar fog yihiinoo iyagu waxay isleeyihiin dabku hadduu qarxo idima saamaynayo ugu horrayntaba, inkastoo haddii nuclear la ridrido oo bahalkaas meel walba tegi karo, maantana la haysto gabtaallo 20 bilin iyo wax ka yar ku geynaya Maraykanka.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, Brit Somali TV aad daawanaysaan. Weli qodobo xasaasi ayaa noo soo socdaa, ka mid tahay qaar ka mid a beelaha Soomaalida oo aaminsan dagaalkiina iyaga lagu keligood loogaga dhigay, khatar weynna arrintaasu ay leedahay, taas oo laga yaabo Al-Shabaab inay ka faa'iidaystaan haddaan dowladda Soomaaliya hoggaanka aysan wax ku dhig, aysan siyaasaddeeda wax ka bedelinin, dardar gelinna dagaalka. Waynu dul istaagi doonaa qodobkaas, balse kaas waxaan jeclaan ka hormariyo China. Engineer, waxay sheegatay jasiiradda Taiwan oo ay tiri awood military baan ku muquuninayaa, laakiin waxaan ka jecelahay inaan wada hadal ku dhammaysano waxeena oo midnimadeenu halkaas ay kusoo noqoto. Maxaa keenay hanjabaadan? Ma doorashada madaxweynaha China kusoo socota mise ujeedo kale ayaa jirta oo Chinese ku muuqata?
Horta runtii, Cabdixaafidow, Taiwan waa China. Dhowr jeerna waxaan isku dayay bal inaan daawadayaasha aan maaragtay u soo dhoweeyo waxa meesha ka jira. Taiwan waxa weeye jasiirad Chinesku ay leeyihiin oo China weligeed ka mid ahayd. Xilligii dagaalada, dagaalkii labaad, markii ay qolada shuuciyiinta meesha qabsanayeen ayaa boqortooyadii meesha u carartay. Ilaa iyo 72-kii, xilligay meesha u cararay waa 48-dii, 1948-dii ilaa 72-kii, golaha ammaanka waxaa fadhiyey China Formosa oo ah Taiwan, iyagaa fadhiyey oo magaca China ku fadhiyey. Dood dheer kadib oo weliba Soomaaliya ay door weyn ka qaadatay inaysan macquul ahayn, inaysan wax macquula ahayn siyaasiyan in waddankii weynaayo China jasiiraddaas la yidhahdo adinka iyagaa idinka mas'uula la yidhahdo. Taas marka waxaa lagu guulaystay in China lagu soo wareejiyo oo golihii ammaanka oo China Formosa ay ku fadhisay In lagu soo wareejiyo Bakiin, lagu soo wareejiyo oo sidaas ay mataqaanaa ayagu kursiga ugu fadhiistaan. Hal kursi bay wada leeyihiin. UN-ta kama mid aha, Taiwan kama mid aha. Marka lahaanshaha muran kama taagna in China ay meeshaan leedahay, wax muranu kama taagna, laba reeroo Chinese weeye. Laakiin waxa muranku ka taagan yahay waxay tahay in Maraykanku uu laba canlaynayo. Marna wuxuu leeyahay waxaa jira wax la yidhahdo One China policy, China inay mid tahay. Marna wuxuu leeyahay jasiiradaas yar haddii la taabto militarigeennuna waa ka dagaalgelaya. Marka waxa weeye taasaa wax karkarinaysa, colaadda sii karkarinaysa. Halka aan ognahay mataqaanaa in Chinesku ay weligood baan ahaayeen maaragtay in labada gobol isku, xataa waxaa jira kuwa taageersan oo reer Taiwan ah oo midnimada taageersan. Laakiin bahashu markay colaad noqoto, marka ay gantaallo dushooda laga rido, marka ay dadkii guryaha inta ka cararaan ay godad galaan, dee waxa weeye taasu ma keenaysa saaxiibtinimo iyo walaalnimo iyo islahaanshihii. Waxay keenaysaa cabsi iyo mataqaanaa dagaal iyo dhibaato inay soo korayso, burbur ka dhaca jasiiradda ku dhaca oo aanay iska daafici karin waddankaa weyne China ah. Marka runtii qodobka kale oo meesha ku jiro adiguba aad sheegtana waa kaasoo waa waxa weye ninkan in la doorto, mar saddexaad la doortuu rabaa Jinping ninka la yidhaha. Marka taa lafteedu meesha ku jirtaa oo nin adag oo midnimada China u dagaalamaya, wadaniya ayuu iska dhigay. Madaxduna sideedaba marka ay doorasho rabto, mid is oohiyaa jira, mid waxaa jira yidhaahda mataqaanaa wadani baan ahay, mid wuxuu ballan qaada waxaanu weliga awoodin. Qaar xataa waxaa jira annaga Soomaalidaana soo maro yidhi cayr baan bixinaynaa oo mataqaanaa dadka lacag bilaashaan guryaha ugu geynaynaa. Marka waa un hallay doorto. Marka taasuna intaasay ka mid tahay, Cabdixaafid.
Hagaag daawadayaal, haddaadan Brit Somali TV horey ugu xiran, waxaan kaa codsanay inaad rukumatiyo si aanu hawada ugu xiriirno mar walbaba. Aad baa umahadsantihiin injineer, 100%. Injineer, qodobka ugu muhiimsan barnaamijkeena caawa, xaaladda dalkeeni hooye ka taagan ee dagaalka nimanka umulodooxa lagula jiro aynu haddaanu dul istaagno. Intaan arrintan u gudagelinin, dad ayaa ila soo xiriira warbaahinta ka tirsan oo yidhaahda dhexdhexaad kama tihid arrinta Al-Shabaab iyo dowladda iyo dagaalka Al-Shabaab, waad kasoo horjeedaa. Nabadda dalkayga dhexdhexaad kama ihi. Waa mahadsanta. Gurigaaga haddaa rabtin adigu oo barwaaqo ku noosheeya ciyaalkayga, dadkeenna iyo dalkeenna horumarkooda weliga dhexdhexaad kama noqonayo. Wariyayaasha caalamka oo dhanna ma jirto cid dhexdhexaadka ah. Wariyaasha BBC da usoo warramay Ingiriiska dagaalka Ruushka dhexdhexaada ka noqda, dantooda ilaashanaya dadka ummadooda. Marka inaad dhexdhexaad ka noqo Al-Shabaab durbaan u tirtid, xishood waryaa.
Aad iyo aad.
Hagaag engineer, beelaha dega gobolka Hiiraan qaar ka mid a ayaa sheeganaya dagaalkii in lagu cileeyey, waxa dhiig baxayana ayaga ay yihiin, dowladdii Soomaaliyana socdaal iyo safar ay ku maqan tahay, dagaalkiina cid hogaamisa la la'yahay. See waxu jira?
Cabdixaafidow, runtii nimankan arxanlaawayaasha ah waa in dalka laga qabto. Horta taas waa mid, dhexdhexaadna lagama noqon karo. Qof Soomaalinimo, dhiig Soomaaliyeed oo wadnihiisa soo tuurayaana dhexdhexaad kama noqon karo. Waa eebo dadka loo soo diray, waa masiibo, wax weeye waa cudur dadka ku dhex dhashay una baahan in layska siibo. Horta taas waa kooxda argagixisada xaggeeda wey. Waxaa kuu soo hartay dagaalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iclaamiyey. Dagaalkaas wuu ku saxsanaa, waanu ku mahadsan yahay. Waxaan soo marray 5 sano oo aan Shabaab lala dagaalamin, oo maaragtay ay ku naaxeen oo ay meel kasta ay galeen, awood badanna yeesheen, hantidoodiina hanti kale ku darsato, heer ay gaareen inay dekadii iyo airportka iyagu laaluushka ay ka qaataan lacagta canshuurta ah. Hadda iyo dan Xasan Sheekh waa yimid, wuxuu iclaamiyey dagaal. Dagaal, ninka hogaamiyaha dagaal hadduu iclaamiyo, dalka dagaal baa la geliyaa. Waxaa la geliyaa state of emergency, dalka emergency la geliyaa, xukun degdega dalka lagu xukuma. Ha, xukun degdega dalka lagu xukuma. Hogaamiyuhu waa inuu soo baxaa, waa inuu dagaalka ninka hoggaaminaya ahaado, isagaa taliyaha ciidamada ah. Waxaan la leeyahay mataqaanaa wiilal maaragtay qabaa'il iyo lasoo aruuriyey ayaa wax horeynayana ma aha, qalad weeye. Waxaa saxa in ay dowladda hogaamiso. Ha dagaalamaan shacabku, ha dagaalamo shacabku, cudurdiisa waa loo baahan yahay iyo dagaalka shacabku. Cudurkaani shacabku ku dhex jiraa, cudurka in shacabku soo siibana la rabaa, guryaha kasoo didiyaan, dabeetana dowladdu ay ku baacsato dabadda, dabaddana lagu laayo. Taas way tan loo baahan yahay. Haddaba anigu dhowr qodobba iima muuqato, Cabdixaafidow. Waa mid, state of emergencyga loo baahnaa ima muuqato, dagaalki war cabinetka ma muuqdo. Waa in war cabinet la dhisaa.
Mataqaanaa, war cabinetkaasuna ay shaqadiisu tahay inuu dagaalka isagu maamulo, isku xiro waddanka oo dhanna dagaalka la wada galo. Madaxweynaha waxa weeye waa taliyihii ciidamada, waana hogaankii qaranka, isagaa calaamad u ah, isagaa la rabaa in goobaha dagaalka lagu arko. Midda kale, waxaan aniga arka oon caalamka dhicinba, waxaad arkaysaa madaxweynihii dabaduu ku maqanya, prime ministerkii dabaduu aadaya, guddoomiyihii baarlamaanka dabaddu, waa saddexdii nin dalka ugu sarreeyey ayaa hal mar dabadda iska aadaya. Waa wax lala yaabo, waa waxaan dunida ka dhicin. Hadday iyagu ay meesha kuleylka iyo amni xumada ay u adkaysan waayeen oo isleeyihin bannaanka kusoo nafisa, shacabkii Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban milyana ayaa dhibaatada ku nool har iyo habeen. Taas weeye tan laga rabo, waana waxa loo doortay inay shacabka dhibaatada ka dul qaadaan. Ninka hogaamiyaha waxaa loo doortay waa inuu shacabka qodaxda ku taagan uu ka siibo. Waxaa kaloo meesha qodob saddexaad oo waxaan rabaa inaan taabtan rabo, waxaa loo baahan yahay dhaqaalaa loo baahan yahay. Dagaal haddii la gelayo, dhaqaalaa loo baahan yahay. Waddanku dagaal hadduu gelayo, abaarona waa jiraan, dhibaatooyin kalena waa jiraan oo dadka haysta. Waxaan cimilada, isbeddelka cimiladu waa taallaa oo annaga dalkeennaaba ugu daranba. Waxaa meesha ka maqan haddaba in dowladdii ay dhaqaalo la timaado, mushaarooyinka in ciidamada maahee laga yareeyo wasaaradaha iyo maamul goboleedyada, iyo in lacagta laga soo yareeyo, oo lacagtaan waxa weeye dagaalku logistigu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay rasaasu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay cunto. Askariga dagaalamaya waa in cunto la daba sidaa iyo cabitaan, shidaal buu u baahan yahay. Gaadiidka lagu dagaalamayo, kuwa dadka shaqa ciidamada qaadaya, shidaal bay u baahan yihiin. Waa in baahidaas ay ahaataa priority oo ay ka horeysaa wasaarada mataqaana budget lagu bixinayo. Waxaas waa inay meesha ka baxaan. Waa in wasaaraduhu, wasiirada waxaa laga rabaa inay cabinetka dagaalka fadhiistaan oy meesha ka muuqdaan. Macno ma samaynayso xildhibaan duurka fadhiyo oo le mataqaana qabiilkaygii baan u tego, degmadeydii baan xoreynaya. Wax macnaa ma samaynayso. Taasna maahan dariiqii cudurkan laysaga fujin lahaa ma aha. Waxa weeye dowladdu waa inay hoggaankeeda ka soo baxda. Anigu waxaan arkaa ilaa maalintii dagaalkaana uu bilowday ilaa maantay doorka dowladdu ma muuqdo. Hadday ugu badato waxaa lagu tusayaa dhowr askari oo yaacaya, waxaa lagu tusayaa taliyihii ciidamada oo maarata ushiis yarad wato oo duur cidlaa socda, laakiin that's not enough. Taasu ma ku filna. Taasu argagixisada in godka laga soo saaraa rabaa, banaanka loo soo saaro, banaanka lagu baacsado.
Waaya injineer, qodob beelahan, gaar ahaan beel degta Hiiraan, beelaha Hiiraan dega beel ka mid a waxay leedahay waana lagu cileeyey. Puntland dagaalka qayb kama ahan, Galmudug qayb kama ahan, Shabeellada Dhexe qayb kama ahan, annaga ayaana lagu cileeyey ayay leeyihiin. Ma gar bay arrintaas u leeyihiin mise gar uma lahan oo baasha waa la siyaasadaynaya?
Cabdixaafidow, gar bay u leeyihiin. Horta bahashu marka kor laga soo tago hoos la yimaado, dadku waa degaan degaan iyo reer reeraa loo degan yahay.
Waa saas.
Qoladan argagixisadaana deegaamo qaasa Soomaaliya dhan ma wada haystaan, deegaamo qaasay haystaan. Kasoo bilow Gaalkacyo ilaa iyo magaalada Kismaayay haystaan inta u dhaxaysa. Ma garanaysaa? Marka in runtii beelahan hadda Hiiraan ayaga maanta mataqaanaa guul iyo nabad iyo waxay dadaal waxay sameeyeen, rakarooni baa la yidhahdaa waxay samaynayaan.
Garab loogu sii laaya.
Waxa weeye waa in garna lagu siiyo, waa in tabarucaad lagu siiyo, waa in dhaqaale lala gaaro, waa in mataqaana shidaal lala gaaro, waa in rasaas lala, waa in ciidamo tagaan meesha. Waxaan anigu garan waayay, Cabdixaafidow, oo mar walba isweydiiyaa, xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, waddanka ciidamada yaacayo oo waxaa jiray magacyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen Gorgor iyo Dabayl iyo Waran iyo Duufaan iyo wixii xaggey aadeen? Wixii inta waa military laga wada dhigo ma dagaalka lagu aado? Marka waxaad yaabaha kalood la yaabaysaa waxay tahay inaan dagaalku organize aysan organize garaysnayn, oo mararka qaar aad leedahay waxbaa qaldan aad is leedahay. Soomaaliya waxaa jira saraakiil hore oo academic ah oo jaamacada military ka soo baxay, waayeelba ha ahaadaan, laakiin ugu yaraan intay fadhiistaan ayay qorshaha dagaalka dejin karaan. Wiilal yar yar oo aan weligood dagaal gelin oo aan mataqaanaa runtii waayo aragnimadaasna lahayn, sida dagaal loo abaabulana aan aqoonteed lahayn, aan idhaahdo aqoonteed aan lahayn, Oo taliyaashii la laynayo. Xaggeed ku aragta adigu generaaladii ciidamada lagu leeyahay maalinba mid baa la dilay? Marka anigu waxaan isleeyahay horta reer Hiiraan waa mahadsan yihiin, sharaf iyo karaamay sameeyeen. Waxaan kaloo ku darayaa Galgaduud lafteeda waa dagaal baa ka socda oo way dagaalameen iyaga laftooda, lama dhihi karo waxbay cidleeyeen, lama dhihi karo runtii, inkastoo gaabis uu jiro. Meelihii laga qaaday ololaha sida hadda Baxdo oo kale iyo ciidamadii lagu aruuriyey iyo wixii lagu diyaariyay, wixii waxa weye iska fadhiiday noqdeen, wax waa dhaqaaqi kari la'yihiin. Waxayna ka dhaqaaqi kari waayeen waa dowladda dhexe iyo mataqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waay. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay isagaa yidhi waxaa dowladda hogaaminaysa, saraakiisha u diray meesha. Haddii sarkaalkii aan waxba loo keenin, ma gacmahu Shabaab kula dagaalama niman ismiineynaya qarxaya?
Injineer, haddii reer Hiiraan ay sidaas arrinta sidaas oga cabanayaan, ay leeyihiin meeshii waana lagu cidleeyey, waa dhiig baxaynaa, war Soomaaliya ma sidaanu maxeer bay noo tahay? Cabdullaahi Goodax Barre, wasiir hore shaqooyin fara badan soo qabtay, ayaa ka mid ahaa dadkii hadlay oo yiri waxaanu xeer miyay noo noqonaysaa maanta laga bilaabo, maxaa noogu eeganaysaa, maruu la hadlayay saxaafadda. Haddii marka sidaa loo kala jajabo oo qolo walba meesheeda iska fadhido oo la siyaasadeeyo, fursad bay u noqon kartaa, ma isleedahay, Al-Shabaab ay kala jabka iyo kala maqnaanshaha iyo isku duubin la'aanta dowladda, shacabka iyo reer Hiiraan aysan isku wada xirnayn kulligood hal mar ay ka faa'iidaysan karaan? Arrintaasu maysan halisteeda lahayn?
Halis weyn bay leedahay. Shabaabkuna waxay isku dayayeen, kuwaanu Shabaab maaha, waa horare bahalladaana, waxay isku dayayaan sidii dagaalka lagu dhicisayn lahaa, iyagoo weliba aan maqlayno baryahan dambe waya qaar badan baa cararay, qaar baa ka cararay meeshii oo mataqaanaa arkay in godkii laysugu soo galay, baadii iyo dadka ay dhacayeen iyo dadka ay leynayeen, wixii inaanay shaqaynaynin, soconaynin. Haddana Shabaab waxay isku dayeen inay odayaal soo diraan oo ay yidhaahdaan mataqaanaa wadaxaajood baan rabnaan gelaynaa, inay qaar yidhaahdaan meesha waa ka guuraynaa, meelo kale oo dalkaan u guuraynaa. Waxaasoo dhan wax in laga aqbala maaha. Runtiina horta reer Hiiraan waxa ay sameeyeen waa rakarooni, way isu tashteen iyagoo dowladdii dhex waxba ka sugin. Laakiin waxa iyagana laga rabay kuwa kale oo hadday ahaan lahayd meeshan Aadan Yabaal oo saldhig weyn ah, Xarar Dheere, haddii Ilahay idankeeda dhulkan dhexe Galmudug iyo Hirshabeelle u dhexeeya, in dadka beelaha kale degan iyaga laftooda ay sidoo isu xilqaamaan oo iska dul fujiyaan beladan kor degtay oo koronkorada ah oo wax ay u reebaysa aan la arag. Marka runtii aad iyo aaday u mahadsan yihiin reer Hiiraan, laakiin gobollada waxa degan oo dhan baa laga rabaa inay tilaabo isku mida. Nimankaanu niman badan maaha, waa niman inay isqarxis iyo inay inta miino bahal ku xiraan dad ku laayaan maahe oo maximum damage ay geystaan maahe. Niman maaha man power haysta ma aha. Waxay haystaan waxa weeye waa un miinadaas dhulka la wada dhigay. Meelaha qaar, Cabdixaafido, waxaa laga dagaalgeli kari waaya waa miino. Miina dadka eber ka dhigtay, askartii iyo dhalinyartii la aruuriyey miina eber ka dhigtay. Marka si kastaba ha noqoto, dowladda dhexe doorkeedu waa maqan.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Sidee u aragtaan arrintan Al-Shabaab dagaalka lagula jiro, reer Hiiraan ay leeyihiin waana lagu cileeyey, beelihii kale dagaalka kama qayb qaadanayaan, saadkii ay u baahnaayeenna siday ugu baahnaayeen aysan weli u helinin, iyo inay Al-Shabaab arrintan aysan marnaba fursad aysan u noqonin, maadaama maanta ay xaaladooda aad u adag tahay, ayna suurtagal tahay inay arrintan lasoo gabagabeeyo oo dalkeena uu dib nabad u noqdo, oo nin isqarxiye iyo caalamka oo nagu qosla iyo hooyo caloosha kasoo jeedo iyo nin la Ilaahay baa noo soo diray carruurta inaan layno ee jannaan u soconnaa laga waayo. Injineerka u mahad celinaya. Soomaali diida ceeb laftiina ka.